Yaa bodyguardkiisiina lagu cunay. Markaa kaasoo midhan oo eeg isku daliilinaya dembigii, bal hadday dembigii uu isagu galay ayuu doonaya ummad dhakada ka saaro. Ina diidan baa la yaaba, maa reer Suulle ina diidan baa la yaabaa. Waa kaa. Muxuu doonayaa? Inuu Habar Yoonis dabgeliyo. Muxuu ku gelinayaa? Kursigaa uu fadhiya uu shaqaalaha ka yahay oo karanaqle u shaqaynayo. Mujrimka ah waa same thing. Yuhuudi waa same thing. Solomadow cidhibteedii baa go'day. Yuhuudna intuu ushii qaatay ayuu dhaybaradii iyo baryahaba bantii baa si xun iga socotee uu la qabtay xaggaa. Ka warrama. Waayahay, taasina waa taa. Aan ku soo celiyo ninkii ugaasku ii sheegay ee ina Qodax la yidhahdee magaaladan jooga. Aan idiin sheego ee reer Yoonis, Salebaan Hebel Qodax baa la yahdaa. Salebaan Buuri buu ku naanisay, buurigu cunaa. Salebaan Buuri yaa la yidhahdaa. Ninkaasi waa ninkii messageka u soo dhiibay Ugaas Mahiigaan Elxidh. Ninkaasi magaaladan aanu wada joognaa aan iminka idinkala hadlayo, haddii la yaa $10 baa Habar Jeclo loo haystaa, wuu baxsadaa. Been idiin sheegi maayo, waana shalayna waan idiin sheegay inan yar oo magafa haysto Aadan Madoobe ah oo la gubayo ayaa nin Habar Awala ayaa lacagta u ururinayay. Kii Aadan Madoobe ee meherada haystayna ninkii Habar Awal buu xitaa qabsaday. Dhibaatada nagu dhacdaan idiin sheegaya aan meeshan ku hayne. Kaasina markii qaadhaanka la weydiiyey wuu baxsaday. Habar Jecladu markaa uu ka hadlayaa waa tii waan la taaganay. Ninka Habar Awal markuu hadlayo dee Habar Jeclada uu garanayo, nambaradooda garaacayo lahaa kaana dee ninka isaga ninkaa Habar Awal ayaa inankii soo furfurtay, Germanyna geliyey. Kaa soo miidhan yaa magacaaga intuu soo qaato kootarabaan community Habar Yoonis iyo Habar Awal yuu messageka u kala qaadaa oo wallaahi waa la yaqaanaa. Dhulbahantaana wuxuu isaga dhigaa nin nabad wada, isaguna halkaas ku qax. Magaaladan joogaa, magaaladan Buuri baa la yaa. In adeerkii Ruma joogo ma salaamo labadooda aaba walaalihii oo ina Heba Qodaxsan. Been idiin sheegi maayo. Inankiisii Syria lagu dilay mooy argixisiya wuxuu ahaa. Ka anigay soo doonanaya haddaba dadka aniga wax iga sheegaya ama doonaya inay wax iga sheegaan waa kuwa annagoo dawirsanayna nalama arag. Midda kale, gaariguu isu dhigo, ulbuu istaayo, wuxuu is yidhi inshuranska suugaree. Ilaahay lugtii curyaan buu ka dhigay, wuu la qabsaday siduu ul beena u sitay. Dadka noocaas ee sirtoodu halkaa magaaladan taalla ayaa doonaya in anaga wax naga sheegaan. Miyaan ahayn hadda annago magaaladana waa la joogaa, ummad baana degan Soomaaliyeed, waana la sugaya. Muxuu yidhi ninkii George Bush iyo John Kerry markay tartamayeen iyo George Bush ka yar markay tartamayeen, muxuu yidhi? "You can run but you cannot hide." Waad carari kartaa laakiinse ma dhuuman kartid. Waxaan waxa la yahay aalad, waa lays yaqaanaa, nin nin ku walaacaya ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, Sac Gabiilay oo Oromadii xayeysiinaya, Sac Gabiiley, ninkii Sac Gabiiley oo le Oromada madaxtooyada hala geeyo, berisa loo kariyo, dadkeennii ba inoo hiilin waayeen. Waayo markiisii hore ayaana sanadiisaba la garanayn dee Sac Gabiilay uu ka ahaa.
Socday iminka cabaar baan dhegaysanayay. Xalay toonana halkan Ingiriiska waxaa ka dhacday xaflad baa ka dhacday laisugu yimid.
Waaye.
Laakiin xafladda anigu wax yar baan joogay. Kolley intii dambena waa un dee kolley anigu wax cusub oo aan kugu soo kordhiyo garan maayo, be honest waan si anigu dee intayda yar baan anigu ridanaya kowde. Waa intii caadada u ahayd Wadani, ayagunbaa ismarxabaysiinayay. Anigu markaan qiimeeyey dad kala fogaaday oo muddo dheer kala maqnaa Oo Ingiriiska joogay oo jeclaa in meel yaro xaflada loo sameeyo oo bigjarada ay isla dhacayeen, intaasun baan ka arkay.
Waay.
Iyo waxa la yidhi iyo waxa la yidhi iyo waxa la ii sheegay iyo waxaan soo ogaaday arrintaas YouTube-ka intaas Dubbaba waa noo sheega.
Waay.
Suldaan Dubbaba intaa miidiyaha lala wada taagan yahay.
Waay.
Marka adigo wakti badan taa maba sii gelinba oo doo wax caadadooda moogta iyaga.
Waa gartay.
Tan labaad waxaan dhegeysanayay ninkaa isaguna cajiradda aad kasoo kuu soo duubay, muxuu ah, Shootari ee jooga Ingiriiska iyo ninkii Sac Sacad Muuse oo isaguna cabaadaya. Wana ninkaas waxaan u malaynaya nimankii berigii waqooyiga ee dhisi jiray ee Jawhar iyo ka ima jiray iyo Balcad ee muqaawilka ee guryaha dhisi jiray dadkoodii baa u malanaya ee waanu isgaranaya.
Waa gartay.
Ninkaa dadka uu sheeganayo iyo dadkiisu halka joogaan, waxaan filayaa dadkiisu waa reer Jowhar.
Sax.
Waa nimankii timacada tahaa dadkee dhaleen baan malanaya.
Waay.
Marka ninkaas waa ninkaa. Tan labaad, arrimihii kale ee dagaalka shalay toole waxaan maqlay sida wararka ku hayo in dhaqaalo badan oo ina Sulubka iyo guruubkoodii iyo Jindagaaga iyo lasoo qaaday. De Muuse ma bixinaye, ayaga laftigoodii iyo tijaartoodii iyo waxooda bay kasoo ururinayaan, Burcay keenayaan, Burco way keeneen baa layidhi. Markaa waxaa la rabaa in dadka masaakiinta ee qaarkood ama aan aabbiyo hooyo toona lahayn ee dhalinyarada ah ee taal badan lahayn, laakiin magaca u dhashay, magacan Habaryoos u dhashay. Marka waxa weeyaan qofkuba hadduu iminka waxaa la raadinayaa un soun Habaryoos ma tiidaa, annagaa tababar ku siinayna, annagaa wax ku siinayna, dalkaaga difaacaysa. Yacni waxaa looga dhigayaa sida nimanka Shabaab markay qabtaan ay tasiiliyaan, ay u soo diraan, ay banka ku soo xiraan, ee la yidhahdo gaalo ayaa waddankii qabsaday oo aada la dagaalamaysaa oo malaa'ig xuracayn baa ku sugaysaa.
Sax.
Adeeg ayaa waxaa looga dhigayaa Habar Jeclaa la qabsaday, waa lagu soo duulay. War Habar Jecla maxaa ka maqan?
Waxba.
Habar Jecla goor baa lagu soo duulay?
Cidna.
Ma hadday wax ka maqan yihiin dee ha soo fadhiisto, xataa reer iyo reerba wada hadlayaan waarnimayo waxaasaana dadku waaba la islii jiray, waa la isqabsan jiray, geel baa la dhici jiray, haddana waa intaa may soo dhaafi jirin. Weliba Habar Jecel oo dhanna ma aheene ama Habaryonis oo dhan, qoys ardaayada dhibtu saaran tahay ayuunbaa la xalin jiray. War miyaan ahayn
Maya, waa siday tahay wallah.
Laakiin iminka waxaad aragtaa dee horta si anigu u arkayno, si aynu u arkayno waxa weeyaan waa dagaalkii ninkaa Geesha Ximan iyo Muuse iyo lagu soo fashiliyey ee militariga ahaa ayuunba macawisle u bajisay. Laakiin waxaa dhibaato leh oo aada looga xumaado reerka magaciisa la isticmaalayo ee Habar Jeclo ee la leeyahay. Bal iminka inaad eeg, waxaan kula yaabaysaa meel kasta oo ay dagaal Habar Jeclo ka gasho, inta badan dowlad baa iyo maamul baa isticmaala. Kii Cirifweyn maamul baa isticmaalayay, kii 94 kii Burco maamul baa isticmaalayay, hadda distan maamul baa isticmaalayay. Haddana waxaan isdhaahdaa dadku miyaanay yara xataa inaad hadalba uma banaana mogtahay. Marka miyaadan dadka kale kasii hooseen? Haddana sidaa ay tahay ayay iyaguna waxay kasii xariifsan yihiin, qoloba qolay kasii xariifsan tahay. Iyaguna ina Sulub iyo nimankan Habar Yunisle, Habar Jeclaa lagu soo duulay, Habar Jeclaa lagu soo duulay, oo micnahooda oo dhami ah biilka yar ee loo qoray ee 30-kaa sannadood, guriga yar iyo kirada yar. Horta dadku waxay u dagaalamayaan wax weyn maaha oo maanta ma odhanaysid yani dad hami weyn la iyo qami weyn maaha. Believe me, Suudaan, hortayna fahno weeyaan Ina sulubkaa iyo waxaa qaylinaya gawaadhida watan waa amaah, guriga raashinka lagu cuno waa amaah, caruurtiisa telefoonka ee iPhone 14ka kuwa telefoonaadkaa soo siiyo bilbil buu bixiyaa, guryo yaro u kiraysan oo wax u dhisman waa la amaahiya, shirkadaha investment geliya oo maadaama adigu siirtahay annagaa gurigan kuu dhisayna intaasunbaad bixin. Marka nin noloshiisu ay ku jirto horta in la rahman yahay.
Waa rahman yahay.
Iminka Yurub baad joogta, Maraykanka, ha, iminka Maraykankaad joogtaa, Canadaad joogtaa. Haddii aad shaqo fiican ka shaqaysid oo lacag haystid, bangigaad tegaysaa, waad soo amaahanaysaa waxaad rabtid, gawaadhi gaadhi baad soo iibsanaysaa, gaadhiga cash ma bixinaysid, waad soo amaahanaysaa, bil walba waad bixinaysaa, yacni guri mortgage aad gelaysaa.
Qaadanaysaa.
Noloshaadi markaa maxay ku xiran tahay?
Waad rahman tahay dee.
Inaad shaqo ka tegid, inaad haddaad train wadid iyo haddaad dhulka xaadid iyo haddaad bas fuushan tahay, adigu shaqada aad haysid waad u rahman tahay.
Waad rahman tahay. Waa run, ma dhaqaaqaysid.
Haddii aad ka tagtidna baleeg, haddii aad ka tagtidna gurigii baa lagaala wareegayaa, gaarigii baa lagaala wareegayaa, reerka banaanku soo turaya, maqaaxidii aad ka sheekeyn jirtay ma fadhiisanaysid, asxaabtii waad ka haraysaa. Marka nolol horta noocaas tii Yurubta taalay baa hadda waddankeena taala.
Waa run.
Waxa aad arkaysid oo dhan tijaar baa xukunta, guryahay ka wada iibiyeen, nidaamkan ilaa carruurtaadiiba ayaa telefoona la siiyey, ilaa iyo sariirta ku seexdaan oo ku nignigleeyaan baa ayaa amaaha, jaariyadda amaaha. Marka nin noloshaa haysta dee wuu ku dhimanayaa, ku dagaalamaya, wuxuu leeyahay habar jeclaa lagu soo duulay, shaydahan baa lagu soo duulay, Oroma inoo keena. Adigu waa struggle nafta meesha doontaba ha geliso.
Ha.
Waniyo wuxuu arkayaa inay noloshii soo xidhmayso, in laga bedelayo oo dad kale bedelayaan. Marka ma maqan jirta cidiya ku dagaalan, waayo de wax kaloo siyafana meesha ma yaalo, meel kaloo loo socdaana ma jirto.
Ha.
30 sannadood baa waxaan la soo waday. Haddii nimanka meesha ka baxaan, SLM oo dhan baa ka baxaysa, mujaahid oo dhan baa baxaya, sheekadaas oo dhan baa baxaysa, weji kale iyo ummad kale iyo dad caadiya soo noqonaya. Wax markaa way wixii baa meermaya.
Sax.
Markaa iyaga haddii eeg, waanaad u eegtaa waqti sida iyaguna u dagaal waxay qabaan. Iyaguna waxa weeyaan waxay ku dagaalamayaan noloshoodii, xaq bay ku dagaalamayaan oo xaq baanu leenahayo, raashinka iyagii baa go'aya, ilaa meel aan u socdo ma lahayn.
Sax.
Marka waxa weeyaan waana sababaha keentay in markaa Habar Jeclo maxay ku dhimanaysaa? Habar Jeclo the only waxa ay ku dhimanaysaa inay nidaamka Hargeysa yaalla ay buuxiso. Maalintii berigii iminka 94kii dee wixii ay dhib iyo dhibaato ay ka dhacday, wixii dagaalo ku dhacay, wixii ay qaxday, wax hadda lama karaamayn.
Ha.
Ninkii la ishayay baaba lasoo karaameeyey oo layidhi war niyow maxaabiista mashruuc baabay. Waxa wuxuu Cigaal ku jawaabay mashruuc bay ahayd.
Ha, Salamangaal.
Cabdilaiis Magaag yani wallahi cajaladu way duuban yihiin. War markii la wareysanayay BBC waxa la yidhi ha waxa la yidhi de meesha mashruuc bay ahaayeen oo kuwaasna mashruucaasay wateen, anaguna mashruucan bay wateen.
Ha, Salamangaal buu ugu jawaabay, Salamangaal. Dagaalkani mashruuc buu hayo dhammaa. Abtiyaashay waa la heshiinayaa buu yidhi.
Marka dadki maxay ku dhinteen?
Sax.
Mashruuc. Iminkana maxay ku dhimanayaan?
Mashruuc.
Mashruucii Muuse. Shalatolo maxay ku dhimanayeen?
Mashruuc.
Mashruucii Cigaal. Yani waxbaan rabaa, waa fahmi karaa. Habar Jeclo hadday iminka leedahay waxaan rabaa dhulka Dhulbaanta inaan qabsado, awood baan idinka baahanahay, waanta waan diyaar baan, waa damac moog tahay, waan fahmi karaa.
Ha. Waa run.
Waxaan rabaa dhulkaygii baa laga qaatay oo in la difaacaan rabaa, waa macquul weeyaan, waa wax laakiin ciidan baa la soo jebiyey, warmaadaa lagu dhaariyey, macawisley baa tahay, geelaagii iyo arigaagii baa halkan haysta, waxaad ku nooshahay ma haysatid.
Sax.
Haddama fahantay?
Ha.
Inamadii siyaasiyiinta kuwa ahaa waa kuwa caloosha waaweyn oo maalin laydima yimaadeen oo kuwa Hargeysa fadhiya, dameer mareexaan iyo
Waa run. Waa run.
kan la yidhaahdo Geenye Shaaxman iyo Saleban Yuhuudkan iyo waxaan oo dhan.
Ina xinifi. Ina xinifi.
Marka waxaan garan waayey dadkan kale iyaguna miidiyaha ka hadlaya, maanta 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 waa Habar Jeclo, waa in la isku dayo.
Ha. Ha.
War maalin walba waad ceeboobaysaa.
Maalin walbana Ilaahayna moogtahay inkaar buu idinku sii ridaya. Dadkuna markay ku qoslaan oo la caayo oo ceebuudaan, waxa kaa lumaysa, deexii baa kaa dhacaya oo waxaad noqonaysaa bilaa dheex baad noqonaysaa, bilaa dhalaal baad noqonaysaa, marba in yar baad go'aysaa. Haddaba fahamtay, marka dambe kaftankii baa lagaa helayay, gabayadii baa lagaa helayay, heesihii baa lagaa helayay, xataa gabdhihii bay soo gelaysa loolonaya arigada wiil yaroo jilicsan bay dhalaysaa, waa habar jecel iminka daytay noqonaysaa.
Sax.
Kelmado badan.
Sax.
Iminka waxaa dhacaya Oromo ee laleeyahay Oroma imaas habeen dhowto Oromaan shir Oroma baan dhegeysanayay,
Ma arkaysa baadarigii baadarigii.
Shir Oromo baan dhegeysanayey oo Maraykanka waabay xanaaqsiin, waxay ku leeyihiin annaga sideebaad suukaaya dherarin kartaa idinka oo Soomaaliya oo Soomaali kale la heshii waayey oo walaaladiin la heshii waayey, ayaad waxaad rabtaan 40 milyan annaga oo ah oo quruumaha iyaga la heshiinay, annaga Etoobiya baanu nahay.
Sax.
Wallahi halkaasay ka hadlayeen profesoradoodii iyo waxoodii hore anagu xoqxoqodeen ninkan waa nin soo shaqo tegay bay yidhahdeen lacag siiya. Waana nin kristanaad eeg.
Waa run.
Marka waxaan garan waayey bal heerka ilaah
Hee. Tawxiidkiina waa la qariyey, tawxiidkii waa la qariyey markay la kulmayeen de.
de maxay tawxiidka saldhigii hore uga sheekeynay
Ushiisii dheerayd ee isku tallaabta lahaydna ninkii waa sitay ushiisii.
na ha ushiisii wada sodhigii
Ina Cali Waraabe markaasuu ina Cali Waraabe ina Cali Waraabena wuu sujuuday. Ka war, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle.
war tawxiid war
Calaamaa la kaa'ifiyo googo ii wad, ii wad.
Ma tawxiidkan bere horeen aragnay kitaabkiisu nimankan waxa dhibaya oo dhibaateynaya waa tawxiidka iyo yacni wax bay nolosha nolol xumada ka dhigeen. Waxaad aragtay inaade waa bal siyaasadda bini'aadamku waa isqabtaan, dadku waa islaayaan. Waa bal nin kaa saaray aada ugu carartay soomaalinimadaadii oo aad haddana tiri oo aad kala garan weydeen land iyo Soomaali. Land Ingiriis waa dhul weeyaan, dhulkii Soomaaliyeed baan ahay. Waayahay dadkii meeye haddaba? Ila dhulkii baad sheegtay, dadkiina meeye? Anigu Soomaali meeye, dadkaa Soomaaliya ku hadlaanahay. Dee markaa oo maxaad qolomaa tahay? Waa ninka markuu odhanaya Israa'iiliyiin baa waxaan nahay, waxaan nahay Isaaq, waxaan nahay Carab baan nahay, mar Dir baanu nahay, mar Urur Samaanaan nahay, mar Orom baanu nahay. Inaad ba halka la maraya waxaa ku xigtaa hadda waxaan sanadka dambe 2024-ka waxaan filayaa inay qaar soo bixi doonaan or doonaan diinta break baynu ka yara qaadanaynaa, waynu ku daalay, caalamku weynamay dhegaysan, waxba maaha, waynu soo noqon doonaa ee aynu laba jeer aynu kaniisadana furanno, xoogaa aynu Kristan wasaaradaha iyo wasiiradaha aynu ku soo darno Soomaali Kristana si aynu uga baxno dhibaato adeeg.
Ha.
Marka way imanaysaa, way imanaysaa siday meeshan eeg isha ku socotaynu aragnaa.
Sax.
Waxba kama xaareysna. Mar haddii ninkii khaliiskii adduunka ugu necba loogu necbay adduunka muslina oo dhan, dowlad muslina oo ninkaasi cagadhigay ma jirto, may jirin nin soo macsuumin, dowlad macsuumteeda ma jirin.
La keenay. Laga mamnuucay. Waa run.
Ninkaa ahaa qoomaluudka ah. Innaguna waxaynu ku macsuumnay gurigii looga talinayay. Hadda iminka eeg Villa Soomaaliya, waxa yaala kitaabadii, waxa yaala dastuurkii, waxa yaala karaamadii Soomaaliyeed. Waayo Soomaali baa loogu dhaariyey ninka meesha jooga. Waa meel markaa ummad karaamadeedii lagu hayo. Bal ka waran meeshii yaraa Hargeysa ee gurigii Morgan ee lagu dhaarinayay kitaabadu yaaleen ee lalahaa war maxaafadan yar maamulkan ugu sameey, bal nin laga roona ah lagu casuumay oo soo fadhiistay, maxaad ka sugaysa markaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Markaa niyow inaga anigu waxaan aaminsanahay waxaan oo dhami wax waynu ognahay, dad yar baa og laakiin ma sheegayaan. Waa dembiye badan aynu galnay, dembiyadaasina waxa weeyaan unless awelusku ilaa aynu xaqaa'iqa sheegno.